Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maantay xukun qisaasa ku fulisay Maxamed Cabdulaahi Cali Madax Madow oo horey u dilay marxuum Cali Daahir Cali oo uu ku dilay deegaanka Cali Gabagabo oo hoostaga deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug. Xukunkan qisaasta oo ka dhacay caska magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, saraakiisha saldhigyada magaalada Gaalkacyo, taliyaha xabsiga weyn ee Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xerlaalyaha gobolka Mudug Cabdifataax Cusmaan Aadan iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Cabdinaasir Maxamed Cali.
Haddaba annagu ka duulayna amarka xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland oo ah in la fuliyo amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo ah muddaynta fulinta xukunka qisaasta ah oo lagu fulinayey dulsugihii Maxamed Cabdulaahi Cali Madax Madow, 40 sano jir ah, ina Faadumo Jaamac, ku dhashay Xarfo, degan deegaanka Caday Gabagabo ee hoos timaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, loona qisaasayo dilkii marxuun Cali Daahir Cali.
Sida ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dilka kaska ah ciqaabtiisu inay tahay dil dilkaa la mid ah. Shareecada Islaamkuna qisaasta ayay waxay noo sheegtay in ay ku jirto noloshu. Waxa weeyaan ka lahaa marka uu qisaasta ka dhigayey nambarka koowaad, cafiska iyo diyadana uu kala siinayay nambarada kale, taasoo ah haddii qof qof loo qisaaso in ummadda inta kale ay ku cibro qaadato, cibradaasoo ay noqoto in laga baqo in qof uu si aabiya qof isaga dilo oo dhiigga dadku uu noqdo hadur oo qofkii la raba la iska dilo ayay ahayd xikmadda ku jirta.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaali iyo mid ka mid ah ehelka qisaasta fulinayay.
Aniga oo ah Maxamed Cali Xaashi Nuur Cadde oo ku magac dheer Timayare, wiilkaygii oo ninu dilay oo maxkamadda aan la soo maray, maxkamad daacad aan helay, gobolladii iyo wadaacaddeeda ma helay, waana qasaasanaya, waana dilay. Si fiican baana haatan dowladdu ii gacan isaadha oo gacanta igu qabatay, isagaana ka gudanayaa shareecadda Islaamka.
Goobtan waxaan u taagannahay kiis dil ah oo fulin ah. Anugu waxaan ahay taliyaha ciidanka asluubta. Wixii sharci ah oo ninkaa lagu dilay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta akhriyey.
Waxaanu halkan ku qisaasnay oo xukun shareecada Islaamka waafaqsan maxkamadaha dowladda Puntland xukumeen aan ku fulinay gacan ku dhiigle. Hadda uu waxaa ilaalintu sheegtay arrintan waa arrin dowladda Puntland ay go'aansatay in waxa weeye la xoojiyo, la tayeeyo hay-adaha dowladda. Magaalada Gaalkacyo dhibo badan baa ka jiray. Argagixisadii waa la dirirnay, alxamdulilah, meel fiican baana hawsheedii marinay.
Qisaas dilahayd oo Allah naxariistay marxuum Maxamed Cabdulaahi uu ku dilay nin walaalkiisa oo si kibira uu ku dilay, oo marxuumka Allah naxariistay isna la yidhaahdo Cali Daahir, deegaanka Xarfe baadiyaheeda ah ayaynu saaka u taagannahay. Labadaba muslim bay ahaayeen, dad Soomaaliyay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Naxariista janna Allaha siiyo. Fariinta aynu diraynaa intaa kadib waxa weeye, dilku waxa uu noqday ayaana tan wax iska sahlan. Qof baa qof macno darre u dilaya, isagoo oon deyn ka qabin, isagoo oo ka cudurdaaran kara, isagoo oo maxkamadda mari kara, isagoo shareeca Islaamka tiigsan kara. Waxaana keenay waxa weeye hubka dadka gacanta ugu jira. Dowladda Puntland shaqada ay ka qabatay amniga guud ahaanna waynu ognahay, gaar ahaana gobolkan. Waxaynu ognahay Al-Shabaab meesha ay saartay, waxaynu ognahay cabtooyda iyo la dirirka mukhaabaraadka meesha ay saartay, waxaynu ognahay masaaliixda iyo bulshada nolosheeda inay ka go'nayd inay dowladdu ilaaliso. Arrinkan haatan la fulinayaana waa tiir ka mida garsoorka iyo cadaaladda dowladda Puntland.
Taariikhdu markay ahayd 5tii bishii labaad 2022, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo xukun ka soo saartay kiiska dilka loo haystay dilsugaha. Markay maxkamaddu aragtay qaabka falka u dhacay oo ahaa in dilsuguhu ka soo tegay goobtii uu joogay, qorina soo qaatay, soona aaday baadiyii uu geela ku haystay marxuumka, uguna yimid golihii geela uu ku haystay, uuna xabad ku dhuftay, sidaasna uu ku geeriyooday. Markay maxkamaddu aragtay qiraalka dulsugaha iyo cadeymaha kiiska ee maxkamadda la keenay, markay maxkamaddu sugtay In dil suguhu yahay mid caafimaadkiisu taam yahay markii falka uu geystay iyo haddaba markay maxkamaddu saddex qodob u bandhigtay dhaxlayaasha shareecada ee dhaxlayaashii marxuumkii dhintay si waafaqsan shareecada Islaamka, oo shareecadu siisay saddex xaq oo ah qisaas, diyo iyo cafis, ayna doorteen qisaasta. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahayd qisaastii marxuum Cali Daahir Timayare Cali. Dulsuguhu wuxuu qaatay racfaan markii xukunka maxkamaddu ku riday, racfaankaasoo uu ahaa mid uu xaq u leeyahay, wuxuuna u qaatay maxkamaddii racfaanka, waxayna maxkamaddii racfaanku ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ayna ku raacday. Dulsuguhu markaas wuxuu lahaa oo sharcigu siiyey muddo uu cabasho uga qaato go'aankii maxkamadda racfaanka uuna u aado maxkamadda sare, uusan qaadan, muddadaasna ay ka dhammaatay. Sidaasna xukunkii maxkamadda racfaanku ee gobolka Mudug uu ku noqday dhaqangal. Haddaba annagu ka duulayna amarka xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland oo ah in la fuliyo amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo ah muddaynta fulinta xukunka qisaasta ah oo lagu fulinayey dulsugihii Maxamed Cabdulaahi Cali Madax Madow, 40 sano jir ah, ina Faadumo Jaamac, ku dhashay Xarfo, degan deegaanka Caday Gabagabo ee hoos timaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, loona qisaasayo dilkii marxuun Cali Daahir Cali, 22 sano jir ahaa, ina Ruqiyo Cabdi Xaashi. Kaasoo maxkamaddu muddaysay in maalinta 23-ka bisha shanaad 2022 abbaare 8:30 subaxnimo lagu fuliyo xukunkaas, ayna fushay loona qisaasay dilsugihii saacaddii iyo maalintii ay maxkamaddu jaangoysay si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, kuwaas ay ku xusan yihiin aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad ee suuradda Maa'ida. Alla subxaana wa tacaala ku jideeyey in bulshada ay kala qisaasato ciddii markaas qofkii qof si kas ah u dila. Alla subxaana wa tacaalana qur-aankiisa uu ku sheegay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum tattaquun." Iyo aayadaha kale: "Wakatabnaa calayhim fiiha annafsu binnafs waalcaynu bilcayn waaludunu biludun." Sidaasna xukunkii maxkamadda iyo muddaynteedii uu ku fulay.